Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay dadka ku ibtilaysan addunuub fi lkhalawaat. Haddaba haddii aad tahay dadka ku ibtilaysan marka ay keligooda yihiin inaysan Ilaahay ka xishoon, aysan Ilaahay ka baqin, laakiin markay dadka arkahayaan bini'aadanka ay u jeedaan iska ilaaliyo, haddaba muuqaalkaaga iyo daawadaadi waa tan ah. Soo dhawow.
إذا خلوت بمعصية والنفس والشيطان دعوك لأن تبارز الله عز وجل بهذا الذنب، قل لها: يا نفس، إن الذي خلق الظلام يراني.
Haddii aad la gaar noqotid dembi iyo macaasi, nafta iyo shaydaankane ay markaa kugu yeerahayaan inaad samayso, aad rabbigaaga ula banbaxday dembigaas, nafta waxaad ku tiraahdaa: naf yahey, waxaa ku arkahaya rabbigii mugdiga abuuray ayaa ku arkaya dheh. Yacni hadday qol kugu soo xirto ee ku tiraahda dembiga cid kuu jeedo ma lehe sameey, waxaad ku tiraahdaa rabbigii mugdiga abuuray wuu ku arkahayaa nafyahay ku dheh.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, inuu Alla og yahay waxa samooyinka dhexdooda ahaaday iyo dhulka dhexdiisa waxa ahaaday, Alla inuu og yahay miyaadan ogeyn? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ma jiruu Ilaahay yidhi saddex faqayso oo yacni faqid ama wada shoorayso, hoos u wada hadlayso, ilaa Ilaahay waa kan afareeyo, oo yacni Ilaahay waa uu ka warqabaa waxa ay sameynayaan. Afarna ma jirto markaa faqayso ilaa Ilaahay wuxuu ku yahay midka shanaad. Intaas wax ka yarna ma jiraan ama wax ka badan, Ilaahay la jirkooda waa ka warqabaa, meel allaale meeshay doonaan ha ku sugnaadaan. Thumma yunabbi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamahani waxaa laaga waramahayaa wixii ay camal faleen, yacni waxay ku faqeen. Sidaa daraaddeed marka aayad waxay ka dhigan tahay, maadaama Ilaahay uu ka warqabo, uu og yahay kuwii labada ahaa iyo saddexda ahaa waxa ay sameynahayeen, adiga markaa keligaaga tahay, aad meel cidla isku soo xirto, aad Ilaahay caasinayso, Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuuna ku arkaya, wuuna kaa warqabaa. Thumma yunabbi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Waadna soo gelaysaa oo maalinta qiyaamaha waxaad camal fashay waa lagu horkeenahayaa oo waa lagu tusahayaa. Marka inuu Ilaahay istixdaarso, inuu Ilaahay ku arkahayo, uu kuu jeedo, uu kaa warqabo, marka isku badnaa waaye.
لابد أن يتذكر دائما وأبدا باطلاع الله سبحانه وتعالى، وأن الله عز وجل لا تخفى عليه خافية، يرى دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء. ابن عمر
Mar walbo iyo xilli walbo waxaa laga maarmaana insaanka inuu xasuusnaado inuu Ilaahay daalacanayo, yacni Ilaahay inuu kaa warqabo, uu ku arkaayo. Ilaahay wax ka qarsan ma lahan jalla wacala. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu arkaa uu yidhi habeenka madow oo gudcurka ah, quraanshada madow ee dhagaxa madow ku dul socoto, Ilaahay wuu arkaa subxaana wa tacaala, raadkeeda bal Ilaahay arkaya. Adigana sidaas ka darna Ilaahay kugu jeeda jalla wacala. Markaas ku dayn inaa Ilaahay caasi subxaana wa tacaala ka xishoon weysa.
رضي الله عنه وأرضاه نزل من سفح جبل إلى وادي، فرأى راعي غنم، فقال له: بعنا واحدة من هذه الغنم. فقال له هذا الراعي: إنني لست أملكها. فأراد ابن عمر أن يختبر إيمان هذا الراعي.
Ayaa meel yara buura kasoo yara degay. Kadib wuxuu la kulmay nin reer baadiye ah, yacni reer miyo ari raaca ama qowsaar sida u taqaano dadka ariga raaco. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, warniyahow, arigan mid ka mida naga iibi. Kadib yarkii wuxuu yidhi marka, arigan aniga malihi oo yacni milkiyadiisa malihi, kaama iibin karo. Marka ayuu Cabdullaahi bin Cumar wuxuu damcay inuu ninkan iimaankiisa u imtixaano, iimaankiisa inta uu la egyahay ayuu damcay.
فقال له: بعنا واحدة من هذه الغنم وقل لصاحبها أكلها الذئب. فقال هذا الراعي: إن قلت لصاحبها أكلها الذئب فماذا أقول لله؟ تذكر هذا الراعي الإنسان البسيط اطلاع الله عز وجل.
Cabdullaahi bin Cumar marka ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, neefkan intaad mid naga iibiso waxaad ku tiraahdaa ninkii xoolaha iyo ariga lahaa waraabo ayaa cunay ku dheh, yacni dhurwaa ayaa cunay ku dheh. Marka ayuu wuxuu yidhi, haddii ninkii xoolaha lahaa aan ku iraahdo dhurwaa ayaa cunay, haddaba Ilaahay maxaan ku leeyahay? Ilaahay maxaan ugu jawaabaya? Yacni insaankaas daciifka oo ariraaca ah waxau gartay yidhi marka sheikha inuu Ilaahay arkaayo oo Ilaahay la socdo ayuu gartay yidhi, yacni iimaankiisa intuu leekaa.
من اليوم الثاني ابن عمر ذهب إلى سيد هذا الراعي واشترى هذه الغنم وأهداها لهذا الراعي وقال له: أنت حر لوجه الله. كلمة أعتقدك في الدنيا، أسأل الله أن يعتقك بها يوم القيامة.
Cabdullaahi bin Cumar waxa uu u tagay addoonkii ninkii sayidkiisa ahaa oo lahaa ayuu u tagay. Yacni ninkii reemiga ahaa oo ariraaca ahaa wuxuu ahaa addoon la leeyahay ayuu ahaa. Sayidkiisa ayuu u tagay, kadibna waa uu ka iibsaday xoolihii uu la joogayna, kadibna wuu ka iibiyey oo ninkii sayidka wuu ka iibsaday. Kadib marka ayuu wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambeeyo xur ayaa tahay yidhi, xoolahana yacni adiga ayaa iskale oo Ilaahay wejigiisa ayaan kugu xureeyey. Kelimad aad tiraahday aad ku dhawaaqday ayaa adduunyada ku anfacdo oo ku xureysay oo addoonnimadii wuxuu yidhi kaa saartay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa maalinta qiyaamahan uu Ilaahay kugu xureeyo oo Ilaahay naarta kaaga xoreeyo subxaana wa tacaala. Kelimadaas marka maxaa waaye? Itilaac cala Allah oo ah maxaan Ilaahay ku leeyahay haddaan addoonka sayidka aan ku iraahdo waraabaa cunay, Ilaahay maxaan ku dhahaya? Yacni Ilaahay waa i arkaya, waa ila socdaa waay. Adigana waxaa laga yaabaa qol inaad soo xiratid, Ilaah ku arkaayo, kuu jeedo, ku maqlayo, kula socdo, inaad waxaad doonto iska samaysid. Markaasaa waxaa leedahay cabdan lillaah ayaan ahay, addoon Ilaahay ayaan ahay ayaa leedahay, yacni ama muttaqi ayaan ahay oo Ilaahay ayaan ka baqaya ayaa leedahay. Jaceylka Ilaahay dadka qaar haddana ay sii muujisanayaan oo yacni haddaa Ilaahay si dhab u jeclaan lahayd, Ilaahay waa adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxiba mudiicuh, qofka qofka uu jecel yahay wuu adeecaa. Yah, qofka qofka uu jecel yahay wuu adeecaa. Haddii jaceylka Ilaahay iyo Alla ka baqi Ilaahay dhab uu naga yahay, Ilaahay si dhabaan u adeeci lahayn subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay u mutaysan yahay oo cabsida dhabta ah ayaa Ilaahay ka baqi lahayn.
نحن كذلك نقع في تلك الأشياء التي نعصي بها الله عز وجل، وكلنا ذاك الرجل الذي يخطئ، نغلق الأبواب والنوافذ، ثم بعد ذلك نعصي الله عز وجل ونبارزه. والله نخشى أن يقع فينا قوله سبحانه وتعالى: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله.
Dembigaas iyo xumaantaas ayuu wuxuu yidhi ayaan ku dhacaynaa, qolka ayaan hoosta ka xiranaynaa, albaabkaan xiranaynaa, daaqadahan xiranaynaa, kadibna Ilaahay ayaan macaasi ula bambaxaynaa oo Ilaahan ku caasinaynaa, annagoo markaa iska qarinayna dadka indhahooda. Waxaan ka baqayaa wuu yidhi marka qowlka Ilaahay inuu nagu duldhaco oo ah istakfuuna min annaas, dadka ay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, yacni Ilaahayna iska qarin maayaan subxaana wa taala. Allah waaxidka axadka awooddiisa dhammaystiran tahay, qofka iska qarin maayo oo yacni iska qarin maayo waxay ka dhigan tahay ka baqi maayo oo yacni aragtida Ilaahay iyo aragga Ilaahay dadka indhahooda iska ilaalinaya, laakiin Rabbiga abuuray indhihiisa iskama ilaalinayo jala jalaaluhu. Saa daraaddeed marka daawadaada waxaa waaye haddaad cudurkaas ku ibtilaysan tahay oo ah markaad keligaa tahay inaad Ilaahay caasisid ama qolkaaga markaa ku jirto in albaabka hoosta ka xiratid, dembi nooc walba aad samaysid, haddaad ku ibtilaysan tahay waa laba shay inaad samaysid. Tan koowaad, markay nafta arrinkaas kugu yeerto ee ku tiraahdo waxaas sameey, inaad tiraahdid ogow Ilaahay wuu ku arkaya, xasuusi Ilaaha kuu jeedo, Ilaaha kuu jeedo. Ina aladii khalaqa adalaama yaraani, Rabbiga mugdiga abuuray wuu i arkahayaa, wuu i arkahayaa, maya dheh. Waa midda koowaad. Tan labaad, markaas shaydaanka ka cudubileyso, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, oo Ilaahay ka magan gal, oo Ilaahay inuu kaa magangeliyo sharteeda iyo nafta iyo shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Labada haddaad samayso insha Allah cudurkaas iyo xanuunkaas waa ka takhalusaysaa, mar dambena ma isku arkaysid biidni almalik insha Allah. Muuqaalka hala garay, hala sheegareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabaa qof xanuunkaas ku ibtilaysan inuu noloshiisa Ilaahay ku bedelo.